Waa ku dilaynaa, waa caynkan. Anoon dhinaca Taahir Cali Sooba ka socay, nambaradana waa nambara fikiraya, ma garanaysaa? Aniga gabadhaydii waa la qaatay, waa lii xoog sheegtay, qabiil bay igu noqotay. Etoobiya uga soo cararay, dalkii Hargeysana ma tegi karo. Waxay igu haystaa Maqdisho dabaaldeg u dhigtay oo maalinta xafladii dabaaldeg u dhigtay. Maanta meela tago ma haysto iminka. Wallahi waxaa ka fikiraya oo bilaahi tallahi ka fikiraya inaan shidaal soo qaato, sidaa qolka dhexdiisa iskugu shubo, isdilo wallaahi.
No, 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 no.
Degay locationkuu tusay, xaafadda deganaya buu tusay, hoteelku u tilmaamay. Kadib saacad iyo bar kadib nambar bay soo garaacay, gabadh bay soo garaacday, caybay dabaday qabatay. Anaga Daahir Cali Soobana soo diray, hoteelka ku jirtana waa magaciisa wakaa, iminkan halkaasaa fadhida. Kawdhe, dabadda soo eeg, dabadda soo eeg, waana helaysaa. Dusha saraa ka soo eeg, dusha saraa ka soo eegay. Iyaduna ma ogeyna dusha sare joogo. Muxuu ahaa meesha restaurantka waa xagga hoose, xagga sare, xagga hoose leeyahay. Dusha saraa ka soo eegay, dad baaba dabadda ii taagan.
Lagu dhici kartaa dhibkiisa, ha ku deganina.
Ee Gurceelo, meesha naga hagaaji. Gurceelo, meesha naga hagaaji niyo, nidaam ka dhig niyo. Maxaa qaldan, Gurceelo?
Wase mudgal.
Niyo, naagtaan ninka maxaa waay qoftaan caaytamaysa niyo? Bismillah.
Abti, waa ku salaama. Abti macaana, waa ku salaama. Abti Maxamed, waa ku salaama, mas-uul sare qolka. Maxamedow, qof Maxamedow, qofkii hadalkaada dhiba iga tuur dheh. Qofkii hadalkaada uu dhibo oo daraamo kuu keena, moderatorka ma taqaanin oo laga yaaba ku sii lahaa, laakiin anaa kaa tuuraya. Adiga ii sheeg, abti, iga tuur dheh bis.
Hal mar Gurceelo aan kula hadla, hal mar aan kula hadla. Gurceelo, Gurceelo, hal mar aan kula hadlaa. Gurceelo, ninkaan maanta niyo dad badanaa xumeeyeen niyo, ninkaan qolal badanaa lagu xumeeyey, dad badanaa caayeen niyo. Ninkaan intuu kula joogayaan loo gafin niyo.
Fiiri, la jarow, moderatorka fuulaan ku saara inaad qofkii xumaa, qofkii hadal qaldan yiraa ka tuur, saaxib. Moderatorka ku saara.
Wallaahi bilaahi tallahi, ninkaan niyo nin si xushmada kuugu imaadaa een Gurceelo, in loo gafana niyo ma wanaagsana, brother.
Abti Gurceelo, abti.
Inaadeer, moderatorkan ku saara ka tuur qofkii Maxamed ku xadgudba.
Haye, haye, waa mahadsantaa, brother.
Abti. Abti Gurceelo.
Ah, abti macaane, abti, waa ku salaam. Cuntaa cunaya, abti.
Abti, maanta waxaa doonaya, abti, maanta waxaa rabaa waa jimco. Dadkii waxaa rabaa, abti, inay caawiyaan oo iga dhameeyaan sheekada magaaladana ka baxa, abti, rabaa.
Diyaar waay, abti macaane, diyaar, diyaar, abti, haddaan la imaanayaa.
Yaa Cabditaajirna uu soo hadlay. Cabditaajir wuxuu ihi Guriceel qolka markuu soo galaa soo galana waa ku caawinayna. Abtina sheekadan ka baxo dhameeyaa doonaya, abti, dhibaata haysataa.
Abti, abti, dhegeyso. Abti, ma abti dhegeyso, abti dhegeyso. Maanta waa jamco, cuntaa cunaya, qolkuu noo share gareeya. Caawitaankaadi waa maanta, abti macaane. Lacagtii tigidkaa lagu aruurinaya waa ka bixi lahayd meesha. Qof aad aaminaysa male, in lagu dilaa la rabaa meeshaan. Qolalkaa tegaysina asxaan kuma hayaan. Ee lajan iyo baalka la yidhaahdo ha loo share gareeya ninka la yidhahdo Cabditaajir. Annagoo dhan lacagta tigidka aruurinayna, abti, diyaar.
Hay.
Marka sii sheekaysta, cuntaa cunaya, cuntada intaa dhammaysanaya sii sheekaysta. Ha loo share gareeyo raggii iyo madaxdii, ha loo share gareeyo.
Cid wax kaa qaadi karta male. Amiin Xaaji Kheyra BS heesto iyo As Cusmaan, cid wax kaa qaadi karta male. Waryaa, cid wax kaa qaadi karta male. Dhagahaada fur.
Maanta liisoo hanjabay, maanta liisoo hanjabay, maanta liisoo garaacay.
Haddaan kuusoo diraa Amiin Xaaji Kheyr nambarkiisaan kuusoo dirayaa. BS ninka haysto haddaan nambarkiisa kuusoo dirayaa. Nacallaa idinku yaal. Anaa yaahuu waa wiil Soomaaliyeed, magaaladiisinu joogaa.
Cabditaajir ha loo share gareeyo, Cabditaajir
Iga xishoodsiin
War war war, Maxamed, waa ku salaamay. Maanta ii kaadiya, maanta yaa ku yimid, Maxamedow?
Maanta waxaa dhacay muxuu ahaa, gabadh baa soo gashay qolka muxuu ahaa Cabditaajir. Dabeetna gabadhii baa hadlaysay. Gabadhii markay la hadlaysay ee iga sheegaysa, waxay tiri amnigiisa aniga nin u soo diraya, gabadha Yurub bay joogtaa. Kadib WhatsApp waxaa ku diray, luuqaa ku diray nambarkaygii. Kadib gabadhii way soo wacday WhatsAppka. Ninkii kalena wuxuu joogay magaaladu igala hadlayay. Kadib ninkii kalena wuu ila hadlayay. Kadib ninkii kale wuxuu yidhi meeshii ciyaaraha kubadda ku jira, maanta ciyaar baa jirtay la ciyaaraya, laba gobol baa ciyaaraye, ciyaarta mar kasoo dhamaata ku imanaya. Wuxuu yidhi xaggaa degan tahay, meesha joogta waalkee? Inankii restaurantka u degay, locationkuu tusay, xaafadda deganaya buu tusay, hoteelku u tilmaamay. Kadib saacad iyo bar kadib nambar bay soo garaacay, gabadh bay soo garaacday, caybay dabaday qabatay. Anaga Daahir Cali Soobana soo diray, hoteelka ku jirtana waa magaciisa wakaa, iminkan halkaasaa fadhida. Kawdhe, dabadda soo eeg, dabadda soo eeg, waana helaysaa. Dusha saraa ka soo eeg, dusha saraa ka soo eegay. Iyaduna ma ogeyna dusha sare joogo. Muxuu ahaa meesha restaurantka waa xagga hoose, xagga sare, xagga hoose leeyahay. Dusha saraa ka soo eegay, dad baaba dabadda ii taagan.
Okay, hadda adiga waxba laguma gaarsiin, soo maa?
Kadibna muxuu ahaa ilaa 23, 22 jeer baa laysoo garaacay.
Waa ku dilaynaa, waa caynkan. Anoo dhinaca Taahir Cali Sooba ka socay, nambaradana waa nambaro Garawe yaalla weeyaan.
Codkaas ma duubta?
Cabditaajir
Miyay haysaa codkaas? Ma haysaa, Maxamed, codkaas?
Yaa?
Duub, asxaan ii samee.
Codkaas ma duubtay, ma haysaa?
Codkaas duub. Waa loo baahan yahay codkaas duub.
Akuu sheeg waxaa sameeyey, akuu sheeg waxaa sameeyey. Codkaa telefoon kala ku duubay, cod yar buu ahaa, intii kale wuu duubmi waayey.
Sidee? Sideedaba Diyaar garow, codkaas duub, waa loo baahan yahay codkaas duub.
May fahamtay?
Ilkaha biraha igu xirnaa surnaa, wallaahi bilaahi tallaahi, duub codka codkaas.
Akuu sheeg. Kadib waxaa dhacay qolkii markas saa ila hadlaysay telefoonkii kadib cod baa jiray duubmay, cod keliya duubmay. Waxay tahay anay gabadhii qabtaa tahay, anuu meherkaygaa raba, waxaa loo socda wanjalaad, anuu gabadha qabana maaha, mana garanayo nambarkan hore ma u garaacin. Kadib Cabditaajir baa soo wacay, nayaa hayaa tahay, kaasay ku tiri, kaasay ku tiri, kaasay ku tiri, war Cabditaajiro, waa aniga waabay garanaysa buu ku niyo gabadhaadin waayo magaceeda moji wax saasa la yidhahdaa, waxaa laga soo saaray saadka, laga soo saaray nambarkeedii. Kadibna muxuu ahaa, gabadhii way cabsatay, sidaasay cabsatay. Kadib telefoonkii bay jartay. Kadib dhowr jeer baa la garaacay. Kadib hoteelkii deganaa baa tegey. Cabditaajir hoteelkii buu la hadlay, wuxuu ku inankan amnigiisana eegtaan weeyaan, inankanna eegtaan xaaladiisa weeyaan, wuxuu sameynayo inankan san. Gabadhii hoteelka waxay tiri intuu hoteelku jiro amnigiisa anaga ka mas-uul, laakiin dabadda wixii ku dhaca anaga waxba kama qaban karno. Ma garatay? Markii dambena waa ka soo baxay. Cabditaajir baa u sheegay gabadhii qolka soo kortay Yurub joogtay, waa gabadh reer dalka weeyaan, ma jeerteen weye. Gabadhii bay isku dhaceen, gabadhii baa caynkan, gabadhii bay ka dhaartan, kuma shaqali ok, adigu kuma shaqalihid. Waxaa ku yidhi Cabditaajir nambarada dad baa garanayo siiyey, waa run, laakiin locationkayga, hoteelkayga anigu TikTok kama oran, cidna uma sheegin dadka nambaradayda garanaya. Anigu gabadha luuq baa kala hadlay WhatsApp, wiil kalena way igu dhiibtay, inankii restaurantka u dhiibay ugu tilmaamay. Kadib bay waxaa soo hanjabaada timi meesha, mashaakil timi hoteelka restaurantka dushiisana ka soo egay, dad baa dabadda ii taagnaa, laba gaari bay taagnaa. Gabadhana waxay tiri soo deg, waa soo degay, xagga hoose doonaya ibsad, waxtu adiga waxaa gashan, adiga shaarkan la gacanta ku sida, toos baa ku arkaya. Markiiba waa noqday hoteelka dushiisa ku noqday. Marka walaa dhibtaas ay timi walaal, inaa la dilaa la doonaya.
Maxamedo, Maxamed, Axmed, Axmedo, waxaa weydiisaa qofka ninkan locationkiisa oo u diray, because dad badan uma diray ninkan, hal qof bisoo u diray, halkaas qof bal weydii.
Qofkaad locationkaaga u dirtay magaceeda ma haysaa?
Bisi waa kuu sheega magaceeda, waxaa kuu sheegay TikTokeeda sidaa ugu jira aanay sheegay.
Aye, noo sheeg.
Wallaahi walaal ma noqonayso.
Nugaal Bari, Nugaal Bari, wax saasaa ugu qoran gabadha. Nugaal waxaa ugu qoran, Nugaal Bariyaa ugu qoran aa umalaya mise Nugaal Bile?
Ugaal Bile, Ugaal Bile, Ugaal Bile.
Nugaal. Waa Nugaal Bile.
Bile. Ii kaadi la jaro, ii kaadi. Ninkaa hal qof le wareysan kareen, ninkaa sii wareerinine. Okay, gabadhaasaa locationkaaga u sheegtay, kadibna taleefanaa kuu soo dhacay, kadibna albaabka hoostiisaa laguu soo istaagay, kadibna waxa waaye shaatigaad xiran tahay, kalar dhar waxaa xiran tahay iyo meeshaad taagan tahay la tilmaamay. Marka taa waxay caddaynaysaa in lagu soo weeraray. Magacna waxaa lagu raaciyey Daahir Cali Suuf, soo maa?
Ha, 22 jeer baa lisoo garaacay, 22 jeer baa lisoo garaacay. Waa haya dadku inay soo garaaceen nambarkooda, waa garanaysa telefoonka marka meesha gelshid koolka inta daqiiqada lagula hadlayay qofkana aduu garaacday inuu soo garaacay way muuqataa.
Maxamed, nambarada ma haysaa?
Lambarada ma haysaa?
Ya, ha.
Okay, intaasaa lagaa doonayaa hadda. Marka gabadhan baa waxay kuu soo diri doontaa niman BF ah.
Walaal, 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 aniga cidna ay soo dirna, wallahi cidna ma aaminayo inaad raallihaada, wallahi igu filan, wallahi igu filan. Aniga meesha waxa iga ururiya
Maya, amnigaaga hadda waa
War cidna laguma soo diraa, meeshaada nabadgelyo ku goonay. Nambaradaas nambaradaas la dabagalaa kusoo wacay iyo dadkii oo adiga threat kugu soo sameeyey, dadkii adiga threat kugu soo sameeyey aa la dabagalayaa, ma fahanti?
hadda amnigaaga waa sugan yahay. Hadda amniga
Ma hadli karaa maanta dhan waa
Kugu dhex dili karta male muud haye.
Ii baayo Maxamedow. Hadda amnigaaga waa sugan yahay.
Ma hadli karaa?
Dhinaca banaanka oo jirtiimanka la fadhiisto, rag BS baa kuu fadhiyo. Inay wax yar qolo samayso adiga kugu samayso baa la sugayaa. Ha ka cabsi qabin, habi iska oho, bartaada iska joog, ma fahamti?
Axmed Suuco, waa ku salaamay. Ma hadli karaa hal mar?
Haa, muu dalaq, hadal saaxib.
Haa, hadda nin qolka horta wuxuu fiican yahay amugtahay markii maaragtay negative iyo positive laysku wado, laakiin qolka maadaama positive uu wada yahay, positivekaas ahaana. Horta waagaan shukaansi baradka ahaa wax iga been badan waxaan islaa adduunka Ilaahay maba abuurinba nin adag kaa been badan. Waagaan shukaansi baradka aan ahaa ee gabdhaha dabaq walbo magaalada aan sawiri jiray, aan dhihi jiray kan mataqaanaa anaa iskale, anoo dabaqaan dhismahan anoo ii socdaa, kan anaa iskale, kaas anaa iskale. Laakiin aniga dhan waxaa lay dhahaaba Baska gadaal soo raac, ma fahanti? Hoosa marka aan iska aamusa, wax ma dhihi kari.
Hadda sheekadaada muud dalaqow.
Walaal Walaal waxaa kuri muud daal baa lagu maxaa la muud daal.
Muud Dalaq le, muud dalaq.
Muud dalaq kawdhe.
Qof ma haysta, anaa iska hadlale. Axmed Fooco yaa lagu xadgudbaya, qof ma haysta.
Ay hadallada soo tuurta.
Waa
Anaa iska hadlalaya.
Asaa iska hadlay.
Ma xamilayo anuu hadalkaa ma xamilayo.
Bis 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 bis, Maxamed, Maxamed, bis bis bis. Dhaaf dhaaf dhaaf.
Raallow.
Muud dalaq.
Walaal, muud soo celi Maxamedow, waa ninaan kala tagna waaye.
Muud dalaq soo celiye, bis, dhaaf dhaaf dhaaf.
Soo celiya muud dalaq.
Nin qabi jiri waaye. Iga hadal wadaaye, soo celi.
Dhaaf dhaaf.
Soo celiya muud dalaq.
Maya.
Inaa ma la soo celinaya qolka anaa le. Maxamed wax hadal duran sameeya ma sameyn karo.
Bis, bis, bis. Warkaa ku dhan niyow, si fiicanaa samaysa Gurceelow. Ninkan hala xushmeeye, ninkan hala xushmeeye nimanyow. Ninkan maanta qolal badana intii la geystay waxaa waaye lagu ciyaaray, si xunaa loola dhaqma ninkan. Ninkan intuu kula joogo Gurceelow hala xushmeeyo.
Anuu caawa kadib amni gabadha ninkaygu leh amnigaaga hebel baa kuu soo diraya, wallaahi anuu cid kaloo number siinayo iyo cid kale
Laguma soo diraayo, cabsi kuma noolaanaya, dadkaasaa lagu qaqabanayaa.
Isku aaminayo iyo cid kale isku aaminayo iyo cid kale.
Yaha isku Aamani locationkaadana cid Maxamed ha u sheegin. Hoteelaad degan tahay lagugu ogya meeshaada deganaa. Meesha reexamar waxay dhahay meesha lagu qoysto waa lagu qararsadaa. Meeshuu roob kugu helo yaa waa inuu roobkaas ka qaadaa, ilaa ma guuri karti mogtahay. Walaal, meeshaada deganaaw, koraa lagaala soconayaa. Dadka kusoo weeraray bisaa u baahannahay anaga, wax kale ma u baahnin.
Wallahi xitaa wallahi waxaan ka fikiraya, ma garanaysaa, aniga gabadhaydii waa la qaatay, waa lii xoog sheegtay, qabiil bay igu noqotay, Etoobiya uga soo cararay, dalkii Hargeysana ma tegi karo. Waxay igu haystaa Maqdisho dabaaldeg u dhigtay oo maalinta xafladii dabaaldeg u dhigtay. Gawdhib maanta meela tago ma haysto iminka. Wallahi waxaa ka fikiraya oo bilaahi watallahi ka fikiraya inaan shidaal soo qaato, sidaa qolka dhexdiisa iskugu shubo, isdilo wallahi.
No, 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 no.
No, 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 Maxamed, Maxamed, no, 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 no.
Waayo
Maxamed.
Ninkiiba cagiina hoos jooga, ninkiiba cagiina hoos jooga, ninkii baan baraya, ninkiina hanjabaadi dagaal bay keenaysaa meeshii.
Maya, maya, Maxamedow, sug bal, cid ku hanjabaysa ma jirtee. Dhegeyso, weligaa afkaagaa soo marin waa isdilaya, waa dembi, dembi maqtaca waaye.
Nafsiyadii dhegeysan adeer, gabadhayda waa la kaxaystay, waa lii xoog sheegtay, waa la dulmiyey. Dalkiina waxaa usoo doontay inaad dulumka iga celisaan, ininkii laftigiina dhibaato igu dhex keenayaan adeer. Maxaa halkaa taga anigu waaye? Xaggaa taga ma garac baan ugeey Soomaaliya ma yidhi miya?
Cidna kuma dhibaateyn karto.
Xaggaa taga?
Fiir walaale Maxaadow, cidna ma ku dhibaateyn karto, laandheeraa tahay.
Maxamedow, cidi ku dilime, laakiin haddaa isdisho walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waay.
Markii dhaweyto markii dhaweyto anoo qolkayga ku jira anoo qolkayga ku jira, anoo qolkayga ku jira oo baashaalaya oo iska ciyaaraya, markii dhaweyto oo isla sheekadan kugu dhacday iska ilow, yay soo galay qolka Daahir Cali soo bay soo dirsaday, qolkii baa soo fuulay, wuu soo codsaday.
Waraa Gurceelo, waxaa igu soo jawaabi weyda WhatsAppka kaala soo hadlay.
Dhegayso, waa ka codsaday.
Hadhow kusoo wacaano.
Waa ka codsaday, qolkii buu soo galay Daahir Cali soo haye, ii waran, xaaladaadu sidee tahay, ma fiican tahay, gabadhii baa kuu soo celiya. Halkii baa madaxa qabsaday oo hoos u dejiyey, wuxuu moodayna ooyay moodayay, waxaa qabsaday madaxa, garanaysaa, ee sidaa madaxa u dejiyey. Waa nin ii awood sheegtay, ii xoog sheegtay, gabadheedii gacanta sidaa ugu haya. Halkiibu igu idhi Halkiibu igu idhi, walaal aam yar suqeyso, halkiibu igu idhi qolkayga kaale.
Jesse.
Waraaqays muud galnay.
Wuxuu igu idhi qolkayga kaale. Qolkiisii baa ugu tegey. Cusub waxaa ku jirtay gabadha cusub la dhahda ku jirtay, way la sii hadlaysay. Wuxuu ninkani nin caadiya ma aha, waa nin jecel buri kaadida xaaskiisa inuu cabintaana gelin ba sii daawanay. Wuxuu igula hadlayay waa aamusay, qolkiisii baa galay. Mar galay qolkiisii wuxuu ihi gabadha kuu soo celinaya, adiga waxaa kaa doonaya inaad runta sheegtid. Runta sheegaya waa maxay baa ku idhi. Wuxuu ihi gabadha sawirkeeda statuska ma soo dhigta? Anigu ma saddex Gmail baa kuu sameeyey? Waxa ku idhi haddaba isug, anigu waa kaaga horeeyo, sidii maalintoo kalaa sameyn. Wuxuu dhahaye, waxaa ku idhi Daahiro, aduu gabadha ma ku tiri shandadaada soo qaado? Wuxuu ihi waa ku idhi. Gabadha ma ku tiri ninkas ka fur, adiga ilmaha qana kuu biilana meel ku geenaya, ma tiri? Haa. Waxa ku dhahaye maxaa doonaysa inaan kaaga jawaaba iminka? Imise su'aal baa rabnaa kaaga jawaab. Wuxuu dhahay ila meereysan, gabadha ma dulumtay? Sawireeda ma soo dhigtay? Haa mise maya? Anigu ma sawirin baa ku idhi, sawireedana ma soo dhigin. Sawirka naga dhexeeya anaka dhexdeenu ahaa, laakiin sawireeda meel soo dhig anuu ma soo dhigin. Afar saddexda Gmailna waxa ku idhi adigaa sameeyey. Wuxuu ihi ma saasaa? Wuxuu ihi waa ku salaamay. Waxa ku ihi halkii halkeedii waan ku salaamaya, inaad eroy amaan geli baa ku idhi, salaamu calaykum. Waa ka baxay qolkiisa, isaga ay soo doontay.
Wuxuu doonayaa inuu wanjalo, wuxuu doonaya si kasta inuu i xidho, wuxuu doonaya wax kasta inuu dhibaato igu sameeyo. Waxa anigu indhahay ku arkay ma dafirayo. Daar Cali soo wanaag waa ka helay, lacag waa ka helay, walaaltimo waa ka helay, laakiin ta adduunka ugu xun oo dhan buu igu sameeyey. Waxaasna ku burburiyey. Gabadha idigu kaxaystay, wuu ii xoog sheegtay, hanjabaadna igu wada. Reer Garowe wuxuu reer Garowo lacag basaan ii samaynaya. Hanjabaadii maanta laisoo wacayay, Daahir Cali Sooba ka soconnaa, Daahir Cali Sooba ka soconnaa, waa ku dilana, waaryaha hoteelka degantana waa kula deganay maanta, soo deg, meesha joogto garana. Dabadii waa soo degay, waxaasaa gashantay, waxaasaa labisantay, shaar cad ba gacanta ku haysta, wixii o dhan waa la sheegay. Dib baa hoteelka kor ugu noqday. Haye, haye, maxaa markaas sameeya anigu?
Maxamedow, wax walba waa aad
Wax walba waa arkaysaa adduunkan.
Wax walba horta waa adduunyadan waa dulqaad. Wax walba oo kusoo marana waa ka baxe, ma fahat? Laakiin adiga waa isdilaa iyo waxaas iska dhaaf. Haddaa isdisho ehlunaar ata, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waa.
Rashko Rashko isu
Ma fahat?
Walaal dhegeyso, anigu walaal dhegeyso, nin walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, nin ragoo boqolle lama celiyo walaal. Anigu naftayda halkaasay taagantahin adeer. Anigu halka waxaa leeyimi naftaa yar igu hadhay inaan ku noolaado. Aabba ma hayo, hooyo ma hayo, walaal ma hayo, cidi garab istaagta ma hayo. Adduunka o dhan gabadhaasa haystay, waa lii xoog sheegtay, qabiil bay igu noqotay, gabadhii waa la kaxaystay. Xaggan ba amni wibi amnigii aniga nii dhex joogay dalka, anigu kin kalsooni waata anigu kay dhex hanjabayo ee dad lii keenay. Haye, xagaa taga markaa waaye, xagaa taga?
Maxamedow, adiga qof dambe lokeeshinkaada iska siin, meeshaasaa joogaa ha dhihin, qof dambe warbixin ha la wadaagin, iska samar. Soomaaliya ku istaage, Soomaaliya tahay, Soomaaliya ku istaagayso.
Waana gabar. Waa gabar. Aniga amniga ku ballaminaya, aniga walaaladii ugu yeedhaya, aniga meesha ugu yeedhaya, locationkana sii. Cabdi Taajir bay ka dhex tiri, waxay tiri luuqa nambarka igu soo dir. Kadib WhatsAppkii ka soo wacday, kadib saddex qof WhatsAppkii isku dhex jirnay, kadib inankii restaurantka u dhiibay, inankii restaurantka wuxuu tilmaamay meeshii. Saacad iyo barhama, saacad 20 minute kadib kaaleeg telefoonada soo galay. Anigu ina xamoodaya film.
Markhaati ka ahay, anaa markhaati ka ahay gabadhaas, anaa markhaati ka ahay. Maxamed, qolka Cabditaajir markaa saarnayd gabadhii kuu soo koraysay, anaa markhaati iyo marag ka ahay. Maalintii yoomal qiyaamana anaa la i weydiinaa in gabadhaas locationkaada iyo nambarkaada aa u dirtay. Gabadhaas markii aa u dirtay kabacdina intaan ugu soo laabatay aad tiri waa la ii hanjabowaa, oo gabadhaas dadkii hadaaya aan la hadlay iyo locationkayga aa u diray ayaa ii hanjabowaan. Marka dadka adiga locationkaada aa u diraysa, Maxamedow, jooji, qof dambe ha aaminin, ma fahantay?
Lajanow, ii kaadi horta. Maxaa boolis lambar buu leeyahay, saddex lambar uu leeyahay, hore ka wac, ciddii ku soo wacda ku xiriiri. Lambaradan iska hubi, lambar 22529 hadday tahay waa lagula joogaa, laakiin hadday 27 iyo 26 iyo tahay, Xamar baa lagaaga soo hanjabaya iyo maxaa laayay iyo Kaalkacyiyaa lagaaga soo hanjabaya.
Nambaradii waxay noqdeen Cabditaajir markii siiye, gebigooda waa halkan, waa Golis, gebigooda waa halkan.
Okay, waxaad samaysaa wax been waa lagugu dhedheelayaa, cid ku dili karto meeshaa ma jiraan niyow, ha ka welwelin. Meeshaad joogto waa amni. Haddii wax la dilaya Siciidani baa la dili lahaa.
Haye walaa, sidaa loo gartay waxa gashan yahay, meesha taagan yahay, soo deg.
Maxaa khaldan?
Waa maxay sidani? Xaaladani waa maxay? Haye.
Rabaa in madax lagaa galo, terroristo lagugu noqdo, dhinaca Soomaaliya u carartid, intaasaa la rabaa, ma fahanti? Cid wax kaa qaadi karta male. White House-kaa joogtaa, xataa hoteelkaa kugu imaadaana. Ani hadda dharkayga ciidankaa xirinayaa, nambaradaasaan u baahanahay iyo codadkaas.
Ee wuu degtay.
May, waa maybe inuu ka go'a laga yaabaa. War akhyaar, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, Gurcelo ku salaamaya saaxiib.
Waa ninkaa loo dejiyo nimay, ninkaa loo dejiyo.
Ma ninka aniga aniga waxaan
Ninkaa loo dejiyo wareysiga badanna ha laga daayo.
Ciyaal baa ku ciyaaraya sirniyo, ninka waa ciyaal yarar baa ku ciyaaraya oo wareerinaya niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inuu cararaa la rabaa meel ee laga qabsan karo oo laga afduubi karo in la geysto.
Horta akhyaar may may ma ma carara ma may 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 ninkaan ma cararayo ninkaan maaragtay.
Haa, saasaa la rabaa. Ciyaal baa ku ciyaaraya, ciyaalkii ku lahaa.
Wax lagaa qaadi karo male, waa lagu booteynaa hoteelka aad joogtid, ciidanaa degan.
Ciyaalkaasaa ku ciyaaraya.
Ninka wiilasha ka shaqeeya biskoolada wada xiran yihiin, cid wax kaa qaadi karta ma laha, ma fahantay? Futadiin.
Wanaagga jecel, nin qalbigiisu nadiif yahay.
Waa ku salaamayaa, ma garatay?
Ha qaada waa
Maanta qaladaad fara badan baa gashay meesha la yani adoo mataqaanaa ku geystay dadka oo mataqaanaa oo lagu doodoonaya, ma garatay? Qaladka labaad oo maanta aad samaysay wuxuu ahaa sheekadii baa hadda wadaa hadee abti ii soo celi baa haddeer waxaan arkay clip lagaa soo duubay baan arkay oo lahaa daa carso gabadha ii soo celi, gabadhi waa rabaa, ma garatay? Niyo Maxamedow, haddii aad hawsha ku jidho weli hawshaas hataa ku jidho, Maxamedow, wax kuu hagaagaya haba yaraata ma jiro. Nin raga oo boqolaa baa tahay, go'aan cad qaado. Gabadha haddaa rabtidna niyow si ragnimo oo mataqaanaa si sharafnimo ku noqo. Haddii kaa soo go'dana niyow dee gabadhan mataqaanaa dee dadka waa kala dhamaadaan moogta. Dadka mataqaanaa inay isku soo laalaabtaan maalin kasta maaha, adigu maalin kasta daaqad taarnaatid maaha, laga ruwaaysan maaha, ma garat? Niyow haddaa gabadhaa rabto oo mataqaanaa xaaskaagii oo aad rabto inaad ku noqoto, Maxamed oo ku noqo xaaskaagii. Haddii niyo Maxamed oo gabadhaas mataqaanaa maskaxdaada weli mataqaanaa oo ka soo go'day inaa oo go'aansatay inaa maanta oo kala dhamaataana, niyo dumar Soomaaliyeed waa badan yihiin, ma garatay? Dumar Soomaaliyeed waa badan yihiin. Meesha dada ka guursan kadhaa, dad qadar baa ka guursan kadhaa, dad meesha guri waa ka guursan kadhaa, ma garatay? Haddii de wixii maanta oo dhan iska daba wareego oo mataqaanaayey wixii hini hini karto, niyo de go'aan cad qaadan maysid, ma garat? Niyo aan waxaa malanaya inaad sixiran tahay, inaa xoogaa inaa malanaya wax kaa sii yihiin.
Saxardiido, adaan su'aal ku qabaa, adaa hadalku wato ugaas, waana kaa dheergelin aan kaa dhex galo. Niyahow, sida aad dareemaysid, oday waa nin gabadhiisi laga furtay, la dhibaateeyey. Qalbigiisa waxaa ka garanaysaa in booliyo badan uu qabo uu weli jacaylkii uusan ka go'in, maadaama reer Puntland dad goba yihiin, ninkaana u jeedaan dhibaatadii loo geystay oo gabadhina ay Hawiyii abtigu ahayn ay kasoo furteen, soo eersadeen. Ma laga yaabaa reer Puntland inay gabadh siiyaan, maadaama kan qalbigiisa ay arkeen wanaagga ka dhex guuxayo, sida loo dulmiyey arkeen? Ma laga yaabaa inay gabadh siistaan?
Cabsaaqow, taas waa su-aal weeye. Waxaa horta gabadha lagu sii karaa mataqaana, Cabsaaqow, qofkii adigu markii kaa soo go'do inaa mataqaanaay oo ay xaaskaagii oo mataqaanaa isqabteen inaa kala dhammaataan oo mataqaanaay oo ku soo celiso. Haddaa maanta ku soo celiso qolkii oo ninkii asmaagaysa.
Saxardiidow, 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 gabadhaa lamiisa wariyahana hala siiyo ayada ruuxeeda chance. Gabar wax badan ogaa jirta, ayadana hala siiyo chance.
May, waa ku siinayaa. Cabsaaqo hadda qol wuxuu saaraa, qolkii wuxuu saaraa daacal soo saara, ma garat? Wuxuu lahaa gabadha kuu soo celiyaa buu lahaa, moogta. Haddii Cabsaaqo dee wixii uu qalbigaaga weli wixii kugu jiray oo islaantaadii hore haddaa kugu jiray, qalbigaaga kugu jiray, dee wax waa mataqaanaa wax iska mataqaanaa iska fusta baa laleeyahay, ma garata? Laakiin haddii wixii kaa soo go'do inay mataqaanaa ay kala dhammaataan, dee dumar fara badan baa kugu soo horyeynaya oo mataqaanaa oo gabdho badan baa lagu sii karaa oo mataqaanaa saddex iyo laba iyo afar baa ku guursan karaa, ma garat? Haddii dee wixii mataqaanaa oo tiraahdo iyo abta iyo socoli iyo fiidiyooshi meesha ma keenin iyo Cabsaaqo.
Niyo adi maxaa kaa qaldan? Niyo adi fere, Saxardiidow, ciyaal manin waxa u sheekeynaysa. Qolka Xasan Jeesna maaha qolka, qol cilaajana ka dhigan qolka. Ninkaa naftiisa meeluu ku badbaada lalaaya, adna waxaa ka hadlaya siilii gusaa ka hadlaya. Niyo saa u hadlaya adiga, saaxiibo?
Maya, dhegeyso.
Naga dhaaf niyo saaxiibo. Ninka noloshiisa risk ku jirta, adna waxaa ka hadlaya wax iswasay, wax balaayo.
Maya, u hadli maayo. Maya, ninkaa
Naga dhaaf inaad yaro qasalka qolka Xasan Jees maaha, naagaa dabadooda lasoo saarnaya meeshaan.
Maya, dhegeyso.
Naga dhaaf inaad yarow.
Gurcalow, maya, Gurcalow.
Naga dhaaf inaad yaro macaano, waa kaa xishoonina, naga waa xishoonina, naga xishood inaad yarow. Waa ku qadariyaa qolkii waa timaadaa.
Yaraata ma jiro ninkaan cid dilaysa.
Laakiin ninkaa naftiisa ka hadal. Annaga ma falaqaynayna moogta, naagii ninaa iswasay, siilii gus ilaaha isku sameeyey moogta, maxaan ka hadlaa maaha. Laakiin waxaan rabnaa ninkan walaalkeena meeshuu deganaayaa noloshiisa riski lasoo geliyaa lagu leeyahay. Halkaas aad niyo ha ka hadlin siiliyo gusa niyo.
Umaleynaa Gurceelo Saxardiid, waxaa umaleynaa sheekooyinkii Xasan Jees asagoo maskaxda ugu jiraan oo meesha soo qabsada umaleynaa.
Wax kale maahan.
Way,
Xasan waagu mar oday 70 jir waagu markuu baryo, oday 70 jir waagu markuu baryo, fata naag u saarantaa qolkiisa uu ka yimid, qolkiyaa noqota maskaxda dhan.
Maskaxdaba wixii aa kaga jira odayga, maskaxdaba siil buskii odayga lagaga sheekeynaya meesha kaga jira.
Igama jiro ninkaan cidna tabaysa cid
Dee ina adeer qof dhargari camal oo qooqaya ula hadasha moogtahay, waa ku xushmaynaayey ana xataa, ma fahantay? Telefoonkaan dhigaa, waa ku fiiriyaa ejkaadaan qiyaasa, waxaan kugu wareer inaad tahay 14 jir iyo inaad tahay 64 jir. Anigiyaaba jaha wareer, islaanta weyn ahay oo ilkaha ka dhadhacaayeen, ma garat? Marka walaal dhegeyso.
Da'daa weli ma gaarin, da'daa weli ma gaarin, 28 baan jiraa, laakiinse codkayga iska weyn, laakiinse alxamdulilah rabbil, laakiin waxaan kuleeyahay
28 maad anaa islaano ilkahan siibtaa ani, ma garata? Hadda waa iigu jiraan hadhow markaan aan mamaraan dadbo dhahaa anaa ani am 98.
Taas aday ku qosaysa haddaa ilkaha Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya laakiin anigu waxaan kuu sheegaya
Laakiin walaal fiiri, ha u hadlin 14 jir, ha u hadlin 14 jir, nin dhargey camal ula hadlaysaa.
Yaa ilaa xal kugu labalaboonayaa.
Kuu sheegaya ninkaan xitaa baa ka dhabaynaa.
Anoo naagaa ilaa xalay kugu labalaboonayaa, labalaba igu dishay.
Mudaa la gala, mudaa la gala, gabadha hala siiyo, Lamiis hala siiyo.
Haa, ninkaan xitaa baa kana dabayna jidhmo jidhmo anigu meydkan waa soo
Muudgal, muudgal, muudgal.
Ilaa xalaa labalaba igu dishay.
Haa, horta waa idin salaama. Wiilkan wuxuu ogyahay ugu dambeeyay nin Qadiijo rabo ogyahay. Gabadhi maa ku noqonay abti ii soo celi maa ku noqonay uu leeyahay. Gabadhuu meelaha gagaadaya. Muudgal adiga waa lagu fahmay. Horta Gurceelo waa idin salaamaa. Waa u jeedaa ninka odayga ahaa weli xaaladiisa way maaragtay qalqiilka ku jirtaa. Meeshuu jooga horta ma Garoobaa? Iga sax horta, yaan qaldamin.
Ah, Garowe, Garowe, haa bay Garowe.
Garow. Gar abninbadantii Garooba ahayd ku ekaane cawaalo ogolo horta ha iga harto. Garoowa abniya ee waxa waaye muudgal, muudgal, muudgal. Anaga bahasha kulaynayne muudgal dhe abti odayga muud ha galo. Okay, maxaa la yidhahdaa beej Abu Sufyaan qofkii imaad wuu aamin waxa ha naga harto. Maanta wiilka hadduu joogi lahaa gobolka Banaadir ama Xamar joogi lahaa guri Abgaal, taleefankiisana lama soo waceen, agtiisana lama soo
Sumcadeena dee inaan ugu dulceysa kaama yeelayna dee.
Waa tuwaraac.
Muudgal, muudgal de muudgal.
Noguma dulceyn kartid saaxiib.
Waa tuwaraac, tuwaraac.
Maya, maya, Fiiri, maya, waa u jawaabaysaa.
Yaa alla yaqaan.
Fiiri, gabadha waa u jawaabaysaa. Maya, horta meega siiya, meega siiya. Abaya, fiiri.
Gabadha wariye waaye, gabadha wariye waaye, gabadha gabadha wariye waaye.
Horta meega siiya, meega siiya, meega siiya.
Gabadha Lamiis wariye waaye, hala dhaaf. Lamiis
Meega siiya.
Gabadha wariye waaye.
Maya, meega siiya.
Wariye waaye.
Maya, maya, adaar
Gabadha
Afkaan waa dameero wey, afkaan waa dameero naga
Xadkeena tahay laguma dulceyn karo.
Waa tuwaraac, waa tuwaraac.
Maya, maya, fiiri.
Maxaa qaldan tahay?
War Gurceel
Waa kaas, waa kaas.
Afkaan waa dameero wey.
Gurceel mudkala Maya, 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 fiiri.
Afkaan waa dameero wey afkaan.
Gurceel magaala madaxdeena
Maya, maya, fiiri.
Naga daa hata niyo Gurceel waxaasaa dhegeysanayna niyo
Maya, meega fiiri. Haddaa su'aal qabtaan iyo haddaa ka jawaabaysaan marka lama idin jawaabay gabadha siiya
Walaalow maxaa qaldan?
Naga daa hata waxa warkeeda niyo.
meega.
Gilay kaa dhacsatay ama danahaaga askarta muudgal.
No islaami car kaamira ma bixi kartaa, car kaamira ma bixi kartaa haddaa islaami car kaamira ma bixi Ma ii bixi
Waa qur'aanku aragnay furo war muud.
Lamiisa.
kartaa kaamiro.
Maxaa qaldan?
Lamiis waa salaad daala wey, salaad daala wey Lamiis.
Oo Gurceelow saacadii
Maya, meesha kaga dhignaa dee dadka kale aamusa saaxiibno.
Waraa dumarka caynniyo maxaa ka qaldan?
Gurceelow naagta muudiga gelida mise saacadii dambe daarood noqonaysaa la gaaro maxaa qaldan?
Ma ceyn kartid. No, no, no. Gurceel wallahi garow inaa la ceyn karin.
Hadda Garoowe lama caynaya, muudgal abaay, cid caayaysa ma lehe war.
No, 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 garow xajkeena ota annaga ma ceyn karti abaay macaan.
Yaa alla yaqaan bala war istaaqfirullah.
Hadda wiilkan barnaamijkiisa yaan laga dhiiqaynin ninkaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Gurceel waa joogiyaa, Gurceel waa u dhigaysana islaanta ay kaa dhacsatay yaa muudiga geliyo.
Meesha ninkii sidii looga ambabixin lahaa adeer hala gala filankeeda.
Aya muudgal, aya muudgal. Okay, maya hadalka
Gabadha wariyaha hala siiye, gabadha wariyaha hadalka hala siiye, ku soco Lamiis.
Abooba horta bilaasha aniga lay hafanayaa. Waxaa jirtay dhowr bil ka hor wiil la yidhaahda Jabra oo baxsada oo meel walba looga dhegan yahay inuu Xamar imaaday.
Naga daade wara Gurceel waxa naga qabade waa
Innagaa dhahnay waraa Gurceela waa kaa tagaynaa, qolkaaga lamaba hadli karo. Oday habar kolba isoo tuura. War muudka naga gala wafanguulo xaa qaldan bartiyaale muudka gala.
Adu marka mar reer Puntland aad tahay, reer Jubbaland aad tahay, waxaa kaa gala.
Baryo.
Waxba kaama gelin adiga niyo madaxweynaha waa i saaray, reer Puntland aan ahay.
Haye bas
Waraa gabadha hala dhegeysto, waraa gabadha hala dhegeysto, gabadha hala dhegeysto.
Hadda Gurceelow, Gurceelow, idaacaddii waa la isku qarxinayaa, maxaa lamiisa laga fogaado.
Si xalal qaylaa
Okay, waxaan dhahnay
Gurceel waxaan kor uga bax walaalay magaaladan iyo xaagoo ninka danaha ka hadal.
War horta fiiri.
Waraa Gurceelow niyo
275 gabadha ha hadasha dee.
Cabdirasaaqow, ninkii qolka lahay aawe?
Waraa Gurceelow niyo meesha kaaga tagay niyo maxaa kaa qaldan niyo? Gabadha hala xushmay Gurceelow niyo anigaas cayne.
Oo fasaxa.
Haa.
War gabadha ha hadasho, fiiri, gabadha ha hadasho.
Gaaradda ii sheegay.
Ah, maqrib waa maqrib waa maqrib waa maqrib hadii la gaaro ayaga waa ka tasha.
Maya, ku soco hadda, ku soco, waa lagaa dejiyey, ku soco, ku soco Lamiisay, ku soco.
Sheegtaa saacaddii awiyaa ma imaan. Adkaata, adkaata, muud gala. Aniga waxaan idhi nin Kaaraan jooga ee daba yara muufo iyo maraq iyo macsare iyo moos ka cunay wuxuu la meel joogayaa Talyaani Rooma jooga bastacon baamadore ee jibola isku cunay, korkiisana tasxibuka lagama biti karo. Gabar inalayaalkeeda iyo maganteedana loo daba mareeyo ma ihi. Waryaa cuni cabe seexaan iray ila boorkana asoo nabada baa laba tiknika intaan ku geeyaan ira waryaa orodee Garoowa tag. Maanta wiilkaa Isaaqa reerku Isaaqayaa ma aqaan, ma jeegaan baa mise qolada ma aragta, ma aqaano. Kolow Habar Jeclo maataa qoladiisa ii sheega qoladii.
Ma kala garanayna, saas la iska dhe, saas la iska dhe, ma kala garanayna.
Haa, ninka laandheeraha oo Isaaqa ahoo jeegaanta ah maanta ee Hawiyuhu inta gabarta reer Baraawihii wax macaan intay tusiso mashmash iyo balaayo ay soo burisay ee iyagina u soo raaceen ee gabadhii ka qabawaan abta ii soo celi asoo dhahay qalbadi Ay gabadhii ka raacday, ay soo buriyeen. Maanta waxay ahayd gobonnimada inay inta gabar siiyaan, guri dejiyaan, amnigiisa sugaan, ay dhahaan waryaa halkan adigaa ka diiqay kabood inay dhahaan ay aheeday. Laakiin maanta isagoo Garoowa joogo in Xamar inta laga soo waco la yidhaahdo waryaa waa kuu jeednaa, iyagay ceeb ku tahay. Dadka Garooba degay ceeb ku tahay. Ciise Maxamuud baa iska laha layidhi, Ciise Riyoole mise Ciise Ruush, midkaa doontaana idin leenahnaye, ceeb bay idinku tahay. Majeertoonoo dhan bay ceeb ku tahay, Harti bay ceeb ku tahay, Gablalax magacii Daarood bay ceeb ku tahay. Wiil magantiina gurigiina joogo, weliba isagoo carara inta idin soo gala iga qabta waa lay bursana idin dhahay, inuu maanta gurigiina ka ooyo. Waxaad halkan nooga caddaatay inaadan ahayn reer loo soo marti karo, reer inlayaal loo noqon karo, gabadhoo inta la gursada lala degi karo, reer magan gala inaadan ahayn, mag iyo magantoona gelin baa caddayseen. Haddii wiilka agtiina ka ooye aysan ahayn matah wiilka 24 ora idin qabanayna 24 saac. Waa in Abti Saahir Aabba Daahir muu ahaa ammaankiisa lagu sugo. Aabba Daahir oo oynaya dambe la arkin. Gabar Khadiija ka qurxoone, gabdho qurqurxoon waa haysataan kolobe. Gabar Khadiija ka qurxoon haddaad doontaa Carab Saalax siiye, gabar Khadiija ka qurxoon oo ku ilaabana siiya. Ninkaasoo dambe oo abti iisoo celi dhahayaana arag intaasaan leh. Haddii kale anaa Abgaalay wiilka mas-uuliyaddiisa igu wareejiya, Kaaraanan geyha, daba yaraan waa u rukumayaa, islaan kaloo cadcadkaana waa raasaa, asaa raasaa islaan, laakiin guri iyo badanaan sii hayna.
Naadiga ha ku guursado
Diamond, Diamond, Diamond waa lagu siinaa meega soo dhowow. May horta kaada horta Diamond meega isla fahna. May Diamond fiiri, Diamond horta meega isla fahna abaayo. Fiiri horta isla fahna horta. May waa ku siinaa abaayo, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Fiiri, fiiri, fiiri horta meeg.
Faamili qarax Maaha meesha qarax laguma hayo. Ninkana isagaa lambaradiisa bixiyey oo dadka siisiiyey, ma garata cidina wax ku
May Diamond, Diamond ayada laidin soo jeediyey maxaa ka leedahay marka ayada ee hadda la soo jeediyey?
Fiiri Jabran shala aniga nabadgelyo siiya, asoo nabadaan kuu keena. Waryaa wiilkaa nabadgelyo fiiri, Jabran shala magangeliyaan siiye, Jabro niikinaya magangelyo siiya aniga oo sariiraa ku kor booboodo, asoo nabadaan kuu keenay. Waayo ninka wuu ooyayaa reer Sheekh Isxaaq, ninka duriyadda agtaadi ka oynayo, wiil duriyadiiba agtaadi ka oyna. Fiiri wiilka quruxda badan leh ee 2da mitiroo sigis baaga ah, waryaa maa gabar siisaan?
Adigu adaa Telegram yaali.
Hadda waa caytumaysaan meesha caymaad rabaa Gurceel way adkaatay. Cabdirasaaqoo maxaa leedahay? Reerka Daaroodka magan ma galaan, inlayaalna ma galaan, maxaa xala marka?
Lamiisay, waa ujeedaa xaaladdu meesha maraysa. Ninkaan sidii ugu dhaqsiyaha badneed haddii mar looba hanjabayba waa in ninkaan lacagtiisa loo aruuriyaa.
Ninkan lacagtiisa loo aruurinayaa.
Maya, waa qaybsanaynaa.
Maqlaysaa asi magaciisa Abdaahir marka laga tago magaciisa caadiga maxaa la yidhahdaa?
Lamiisay, hadalka waa qaybsanaynaa horta.
Haya, maya, wiilkaan rabaa, maya, wiilkaan rabaa. No, no.
Waxyar baan kuu sheegaya.
Waxaan weydiinaa Sultaano, nin Mariixaan hataa meelaa dad magan ku gelisa ma haysatid, muudgal degmana ma haysatid, nin Majeerteena magangelin sii waay. Mariixaan adi maxaa qaban kartaa? Wiilkan iyo Maxamed baa la yidhaha Aaba Daahir, dowladda Abgaal ma isku soo dhiibaysaa magangelyo aan kuu fidiye dowladda Abgaal?
Inaad Horta waxyar noo kaadi, qolka member baan ka nahay ee macnaha ragga soola
Hal mar, hal mar.
Hadda Sultaano iisug, hal mar waa la hadlayaa dowladda Abgaal.
Lamiisay, waxaan kuu sheegaa.
Anaa kaa Iyo waxaa wataan ka celina.
Lamiisay, hal mar waxaan kuu sheegaa.
Iisug abow, dowladda Abgaal ma isku soo dhiiba? Maxamed sug bal, Abgaal magangelyo ma ku siinayaanaa leeyahay, sug anaa siinayay. Maxamedow hadal, abti ii soo celi. Dowladda Abgaal ma isku soo dhiibay inaadeer? Cabdulaahi Diifla kafiilkaa noqonay warqad qoraayay hadda ma hadlaaya.